Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii degmada Berdaale ee gobolka Bakool, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan hubaruursiga weli ka soconaya aagaas, iyo Koonfur Galbeed oo markaan diraysa hanjabaadii ugu adkayd. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa doonyo gurmud ciidan loogu daabulayo degmada Baraawe xilli isbahaysi ciidan ay ku dhawaaqeen beelaha dega aaggaasi. Cabdirasaaq Khaliif iyo saraakiil kale oo kasoo dhex muuqday taliska jamaacadda ACC ee howlgelinta dagaalka, iyo sidoo kale siyaasiyiintii kasoo jeeday beesha Dhulbahante oo loo diiday kursiga guddoonka golaha wakiilada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hanjabaadii iyo fariintii uu diray Ndendo oo markaan si kale isku bedeli doonta. Weerar ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo xildhibaan ku dhawaaqay cidda soo weerartay in ay yihiin kooxihii ugu dambeeyey ee taageerada ka helaya Villa Soomaaliya. Maxay tahay arrinta sida gaarka ah diiradda loogu saarayo qorshahan? Muuqaalka sheer garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidada qeybta hoose noogu reeba. Ku xirna wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu uu markaan leeyahay warar hordhaca oo ku aadan heerka uu gaadhsiisan yahay, iyadoo weliba gurmadyo ciidan ay weli ka socdaan aagga degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, iyadoo halkaasi ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee hubaysan, kuwaas oo kasoo horjeeda dhibaatooyin ay geysteen ciidanka Baydhabo laga soo dablay. Waxaana la xaqiijiyey in shan askari oo ka tirsan, waa ilaa sagaal askari oo ka tirsan ciidanka labada dhinac ee dagaalku uu dhex maray oo ku geeriyooday dagaalkaasi, islamarkaana ay ku dhinteen, iyadoo weliba dhinacyada dagaalamay weli ay soo fadhiyaan, sidoo kalena gurmadyo ciidan ay kala dalbanayaan. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in dhaawacyada loo daabulay dhinaca magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in dhinaca kalena ay halkooda weli ku hayaan dhaawacyadoodii oo ayna jirin goobo si gaar ah ay u gaarsiiyeen. Wararka waxay sidoo kale intaa kusii darayaan in ciidanka Koonfur Galbeed ay gurmadyo ka helayaan meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada deriska la-ah iyo sidoo kale deegaano fogfog oo ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool. Xoguhu waxay intaa kusii darayaan in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku wargeliyey ciidanku inay difaacaan degmada, islamarkaana ay si toosa u maamulaan, maadaama ayagu ay yihiin ciidankii Koonfur Galbeed ay u xil saaratay in ay aaggaasi ka taliyaan. Madaxweyne Laftagareen iyo taliskiisa ayaana u muuqda in ay biritaarayaan tab walba oo ciidamadoodu ay kusii joogi karaan degmada Berdaale ee gobolka Bakool, halkaas oo dagaalku ka dhacay. Gurmadyada soo gaaraya labada dhinac ayaa u muuqda inay yihiin kuwo xaaladda kaga sii daraya, iyadoo weliba hanjabaadaha ay dileen xubno ka tirsan saraakiisha iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ay ahaayeen "Waad ogaatiin wixii dhacaa, berri aan wada gaarno" ayay lahaayeen, taasoo ka dhigan in maanta ay qaadayaan tillaabooyin deg dega. Bal dhinaca kale haddii aanu eegnana, doonyo ayaa gurmud ciidan loogu daabulaya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay ciidankaasi u xoojiyaan ciidamadii hore ugu sugnaa degmada Baraawe, islamarkaana dagaal kala galay ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidankani laga daabulayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la doonayo in ugu yaraan 10 doonyaad ay ku tagaan ciidamadaasi, islamarkaana ay gudaha u galaan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qorshuhu waxa uu yahay in la geeyo ciidan dheeraad ah oo kaaba ciidamada ku sugan madaxtooyada, kuwaas oo toos u gelaya magaalada, islamarkaana doonaya in ay waddada ay si toosa dagaal ugu furtaan marka ay gurmadka ugu tegayaan ciidanka Koonfur Galbeed. Beelaha dega magaalooyinka kala duwan ee gobolka ayaa ku dhawaaqay inayna aqbali doonin in maamulka Koonfur Galbeed uu kasii shaqeeyo gobolkan, iyagoo weliba sheegay in aynan aqbali doonin tab walba oo Madaxweyne Laftagareen uu doonayo inuu bulshada iskaga horkeeno, islamarkaana uu dagaal ku geliyo. Waxayna sheegeen in ciidanka ku sugan magaalada Baydhabo ay yihiin ciidankii dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka qalabka sida, kuwaas oo gaarayay ilaa afar sarkaal oo sarsare oo kasoo jeeda ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kuwaasoo magaalada dhexdeeda ku sugnaa, islamarkaana la bartilmaameysaday oo la laayay si bareera. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, xogaha soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ay guud ahaanba xireen dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale isku socodkii guud ee magaalada Baraawe iyo deegaanada ku hareeraysan. Dhinaca badda iyo sidoo kale dhinaca birigaba ciidankaas ayaa degan, iyagoo weliba aan xabad ku ridaynin ciidamada ku sugan gudaha xarunta madaxtooyada, halkaas oo ay doonayaan in si nabadgelya ay kaga baxaan ciidanka uu hogaaminayo ama uu leeyahay madaxweyne Lafta Gareen. Gareen ayaase magaalada Muqdisho kheyladhaan deg dega gaarsiiyey, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in ciidan dhinacyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida militariga iyo booliiska ka kala tirsanaa iyo sidoo kale maleeshiyaad deegaanka ah iyo kuwo magaalada iskaga baxay oo Muqdisho ka gurmanaya ayaa doonyo looga daabulaya xeebaha gobolka Shabeellaha Hoose dhinaca Jasiira, halkaas oo la doonayo in ciidan xoojin ah laga geeyo degmada Baraawe. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka, iyagoo weliba ka dhex muuqday taliska fulinta iyo sidoo kale howlgelinta ciidanka difaaca SSC ee ku sugan aagga magaalada Laascanood. Cabdirasaaq Khaliif ayaa kula dardaarmay ciidamadu inay dhiigooda u shubaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo deegaankooda, islamarkaana ay u adkeystaan marxaladaha kala duwan ee la marayo. Waxa uuna sheegay in ay ka go-an tahay la shaqeynta ciidanka SSC, kuwaas oo uu filayo dhowaan inay soo gebangabeeyaan ciidamada ku sugan aagga magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde iyo fariisimada kale ee ku agyaala. Waxauna hoosta ka xariiqay in la joogo wakhtigii kama dambaysta ahaa ee la xoreyn lahaa dhulka Dhulbahante iyo sidoo kale guud ahaan SSC. Dagaalada ayaa ah kuwo si weyn looga diyaargaroobaya labada dhinac. Waxaa kaliya ee xilligan rajadu ay tahana waa in labada dhinac midkoodba midka kale uu xoog ku maquuniyo, maadaama ay dhammaatay tillaabadii wadahadal, waanwaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo matalaad ay leeyihiin dhinacyadu oo iska hor yimaada, kuwaas oo nabadda ka shaqeeyay iyo sidii gobolkani Somaliland uu kaga sii tirsanaan lahaa. Mar haddii taa la waayana, waxay ku qasban yihiin in si deg dega loo howlgeliyo tillaabo ciidan oo militari oo Somaliland ay qaado. Waxaase jira in madaxweyne Muuse iyo talisyada ciidanku ay isku maandhaafeen habka howlgalkaasi military loo qaadayo, halka Muuse uu doonayo in isla waqtigan hore looga sii bilaabo, balse talisyada ciidanka ayaa soo jeediyey in waqti dheer la siiyo, islamarkaana muddo bilaa laga warsugo, ilaa 4 bilood oo kale ama 5 bilood oo kale oo hor leh, intaas oo laga gaarayo waqtiga ay qaar badani dib iskaga laabtaan deegaanadoodii, halka kuwo kalena ay ka dhammaato saanada dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaqa nolosha, taasoo ku qasbi karta in marka dambe ay dhabarka jeediyaan ciidamada huwantaah ee ku sugan, sida ay sheegeen, gudaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo deegaanada ku hareeraysan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, siyaasiyiintii kasoo jeeday SSC ayaa loo diiday in ay qabtaan xilka guddoonka golaha wakiilada. Ma sawir ahaan baan u saaraynaa kursiga mar haddii uunan jirin cid uu matalo siyaasigaas, ayaa lagu yiri. Yaasiin Xiir Faratoon ayaana u muuqda in loo diiday xilka kursiga guddoonka golaha wakiilada. Waxaa kaliya Somaliland markaan gacanteeda kusoo haray oo ah siyaasiyiin kasoo jeeda SSC ayaa ah saddex ruux oo kale ah Xildhibaan Dhendo iyo sidoo kale Yaasiin Xiir Faratoon iyo Mahad Cabaashe, kuwaas oo la doonayo in ay sii adkeeyaan kursiga. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey bilowday diidmo ka imaaneysa dhinaca beelaha Isaaq kuna aadan kursigan, iyadoo weliba loo diidayo in ay qabtaan xubno kasoo jeeda SSC mar haddii aynan jirin meel iyo goob ay kaga shaqeyn karaan deegaanka oo ay mateli karaan, islamarkaana guud ahaan deegaanada SSC ay gacanta u galeen xogaga deegaanka iyo sidoo kale isbahaysiyada kale ee la socda. Wararka aanu helayno ayaa sidoo kale sheegaya in arrintaasi ay welwel xooggan iyo takoorba ay tustay xubnaha kasoo jeeda deegaanada SSC. Dhinaca kalena, Xildhibaan Cabdiqani Daashane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa lagu weeraray magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana weerarkaasi uu sheegay inay ka dambeeyeen koox kasoo horjeeda in la furo dastuurka iyo sidoo kale in Puntland ay hesho qorshaha dimuquraadiga ah, iyadoo weliba sidoo kale la sameyn doono muddo kororsiga madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi laga sameynayo.
Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday weerar halis badan oo loo adeegsaday laba gaari oo ciidan uu saaran yahay, islamarkaana lagu weeraray gaadhigiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in si toosa arrintaasi ay u taabanayso guud ahaan shacabka Puntland. Xildhibaanka ayaa waxa uu qeyb ka yahay xildhibaanada u ololeynaya in la furo dastuurka Puntland iyo sidoo kale in la sameeyo qorshaha wax ka beddelka ee doorasho qof iyo cod, iyo sidoo kale in la baabi'iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin doorashada baarlamaaniga ah. Muuqaalka share garee oo like saara, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee page-ka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.